Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka Pushpa 2, maadaama ciwaanada oo mar walba ay tahay inaan ku bilaabano ileen shantiisa maalmood oo ugu dambeysay tiyaatarada la saaray ayaa la joogaa. Haddaba saaxiibayaal, filimkan Pushpa 2 innaba caadi ma aha. Horta tigidka sida loo iibsanayo waa wax waaliya. Waxaa kaaga daran waqooyiga Hindiya filimkaas sida loogu heelan yahay, dhankaas iyo bahalkii Mumbai iyo dhankaas iyo bahalkii caasimadda New Delhi, capital city. War waxaan ku dhahay, filimka sida looga soo dhaweynayo, waxaa is leedahay filimkan ma filim oo dhankaas iyo waqooyiga Hindiya laga leeyahay miyaa? Adaaba shaki ku galaaba sida BookMyShowga qaabka looga soo dhaweynayo, tigidka sida loo goosanayo. Waqooyiga Hindiya hadda tigidkiisa wuxuu sii dhaafoyaa keliya ayaa laleeyahay 15 crore ayuuba sii dhaafoya ayaa layidhi filimkan haddeertaan tigidka waqooyiga Hindiya bis. Hadda waa waqooyiga Hindiya, ma aha koonfurta, waqooyiga Hindiya waay. Marka 15 crore filim sii dhaafayo oo weli 2 maalmood ay usii dhiman tahay, berri iyo berri dambe oo berri haafkeed eh oo saa dambe haafkeed eh. Marka kulley wax weyn ayuu wadada kusoo wadaa ninkan odagaa Allu Arjun iyo team Pushpa 2. Xilligan hambali waxay sii dhiganayaan umaleynaa xaflad ay kusii dabaaldegayaan maalintoodii koowaad in 200 oo crore uu ka tilaabi doono filimkan. Ilaa iyo 250 crore ayay u badan tahay maalintiisii koowaad inuu ka tilaabi doono filimkan Day One. Iyo weliba markii la iskugu daro premiere-ha, markii la iskugu daro saaxiibayaal, maadaama habeen dambe beri galabihii oo kale meelahaas in la daawado, yacnina maalinta oo 4ta bisha ay noqoto galbihii oo kale ama fiidkii xilliga hore 3da iyo barka habeennimo fiidkii meelahaas ayaa la daawanaya premiere-haas iyo bahalkii maalintii koowaad. Haddii la iskugu daro, waxaa laga yaabaaba 300 oo crore inuu gaaro ayaa laga yaabaa. Maxaa yeelay tigidka oo premiere-ha lagu iibsanayo aad ayuu qaali u yahay, 10 crore ayuu sii, $10 ayuu sii dhaafoyaa. Marka ninkan Allu Arjun eh kolley saaxiibayaal advance bookingkiisa ma la qiyaasi karo. Dhanka overseaska innaba caadi maaha, 4 milyan inuu gaaro ayay u badan tahay saacadaha soo socda, saaxiibayaal. Sidoo kale berber USA premiere-ha asagana saaxiibayaal 2 milyan ayuu sii dhaafoyaa. Marka meel walbaba filimkan Allu Arjun cirka sare ayuu ku jiraa, ma lala hadli karaba. Kolley wixii kasoo kordhay tigidadiisa saaxiibayaal, galbihii iyo kale ayaan idinla soo socodsiina hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Xogihii dambe oo aan helno si saxa markii lasoo fadhiisiyey tigidkiisa, lacagaha lagu iibsaday ee lacagaha ee baalka uu soo xareeyay tigidka iyo BookMyShowga iyo inta milyan oo qofoo tigidka u goosatay ayaa idinla soo socodsiina hadduu Ilaahayna gaarsiiyo galbihii, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayay, saaxiibayaal, cafan ka raali noqda, film maahe, waa directorka lagu magacaabo Shankar, Harish Shankarkan. Saaxiibayaal, filimkiisa ugu dambeeyey hadda Mr Bachchan waa uu ka burburay sida hadda aan ognahay, haddaana qaldameynin. Mr Bachchan ayuu director ka ahay, waa uu ka burburo, Ravi Teja hogaamiye ka yahay. Hadda saaxiibayaal wuxuu la kulmay directorkii sameeyey filimkii Sholay 1970 iyo walaxdii miya meelahaas ayaa la daawaday, inta ku yaalaba. Directorkaas filimkaas sameeyey saaxiibayaal, haa, 1975-tii ayaa la daawaday. Directorkana waxaa lagu magacaabaa saaxiibayaal Ramesh Sippy ayaa lagu magacaabaa. Directorkan ayuu muddo oo raadinaya inuu la kulmo, maadaama taageero uu ahay 40 sano ilaa iyo 50 sano ku dhowaad ayuu fanka uu bahalkii uu ku jiray filimkan lagu magacaabo Sholay. Sidaa darteed Ramesh muddo adi lagu qiyaasayo 28 sano ayuu directorkan wuxuu raadinaya inuu la kulmo Ramesh Sippy oo ah directorkii sameeyey filimkii Sholay, Amitabh Bachchan iyo Dharmendra ay ku raaxaysteen, saaxiibayaal. Haddaba marka directorkan ha la kulmo, sawirkan oo kasoo qaaday Instagramka iyo barihiisa bulshada ayuu soo dhigay. Isla markii fariimo degdega ayaa ku dhacay. Waxaa la leeyahay haddana mar kale, mar saddexaad ma waxaa noo wadaa layidhi film remake ah maa noo soo qaadi rabtaa? Sholay ma hadda ah soo remake noo soo bir rabtaa ayaa layidhi. Director Shankarow, see wax u wadaa? Filimkaaga ugu dambeeyey Mr Bachchan remake u ahay waa oo burburay, loo qaateen waa xataa ayay leeyihiin filimkan Sholay. Maxaa yeela dheh, 75-tii ayaa la daawaday, inta maku yaalo ayaa la leeyahay. Waa macquul kan haddii la sameeyo, waayo dadkii waa iska hilmaameenba. Marka waxaa laleeyahay director oo anaga ha ku dul warwareegsane dadkan kaa waaweyn oo kaa madaxsan ha ku warwareegsane, warniyo sheeko fresh la imo oo original ah oo adiga aad leedahay. Marka waxaa laleeyahay remake-gaaniyo anaga daba wadid nagadaa, annaga waa kugu dhibsanay walaalo macaano, anaga remake ma rabno, naga dhaaf ayaa lagu soo waramaa saaxiibayaal ninkan odagaahe lagu magacaabo director Shankar, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah idiin hayno Filimka lagu magacaabayo Kubera, saaxiibayaal, lacagtiisa ayaa lasoo gudbiyey. Filimkan Dhanush ayaa hogaamiye ka ah, Nagarjuna asagana door askari ayuu wataa. Dhanush ayuu daba dhiganaa maadaama gangster weyn oo awood badan oo yahay. Sidoo kale Rashmika Mandanna waxay ka tahay ayadana atirisho koowaad, waxaana director ka ah Sekhar Kammula. Saaxiibayaal, filimkan oo adigu Maarso meelahaas ayay u badan tahay in la daawado. Cafanka raalnooda, 7da February inay aheeda umaleynaya, Maarso waay umaleynaa daawashadiisa. Sidaa darteed marka filimkan hadda lacagaha lagu iibsaday, cafwanka raalnooda, lacagaha filimkan lagu sameeyey ayaa lasoo gudbiyey. Wuxuu u dhexeeya ayaa laleeyahay lacagaha filimka lagu sameeyey 100 crore ilaa iyo 120 crore. Waa filimka ugu qaalisan oo ninka odayga ahay Dhanush uu sameeyo ayaa laleeyahay, maxaa yeelay filimadiisa hadda ugu dambeeyey 40 crore ilaa iyo 50 crore ayay u dhexeeyeen lacagaha filimkiisa lagu suubiyey, saaxiibayaal, sida aan hadda xogaha aan ku helayna. Marka filimkan wuxuu noqonaya ayaa laleeyahay filimkiisii ebed ugu qaalisanaay oo ninkan odagaa oo sameeyo ayuu noqonaya ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Markii aan kasoo tagna halkaas, sidoo kale actorkii lagu magacaabay Varun Tej, saaxiibayaal, waa laga farxiyey. Soo dhawow ayaa layidhi. Shirkadii UV Creation iyo shirkada lagu magacaabo Farm Entertainment, shirkada lagu magacaabo ayaa ninkan odagaa soo qabtay. Waxaa la dhahaa, "Saaxiib, haniyad jabin." Waxaa la leeyahay filimkaaga dib uma dhici doono, laakiinse shaqada filimkaaga wuxuu bilaabana ayaa layidhi Maarsa markii la gaaro 2025-ta Maarso ayaa shaqada filimkaaga oo bilaabanaa. Ninkan wuxuu rabay filim oo kusoo laabto oo jeceyl iyo family ah, laakiin looma haayo ayaa layidhi. Filim hadda waxaa loo wadaa oo Kuuriyaan ah oo baalkii asagoo Hindiya la suubinayo, oo weliba jilaayaal Kuuriyaan ah ayaa filimkan kasoo qeybgeli doona, oo baalkii castiga ama crewga waxaa kasoo mid noqon doona jilaayaal Kuuriyaan ah. Filimkana waa filim Kuuriyaan ah asoo Hindiya ayaa la rabaa inuu sameeyo ninka odaygaha Vijay, ninka odaygaha Varun Tej. Marka sidaa darteed actorkan marka waa laga farxiyey, maadaama labada awal UV Creation keliya filimka u sameyn rabtay, maadaama UV Creation ay dhaqaalo burbur ay la daalaadhicaysay, shirkadan Farm Entertainment shirkada lagu magacaabo ayaa dhahday labadeennaba waa isla suubinaynaa. Sidaas ayaa la iskula maalgelinaa. Filimkaana waa filim cabsi cabsi iyo khiyaali iyo horror iyo wax iyo action iyo mass, wax isku laba laban waa, saaxiibayaal. Hal film oo hal action, hal sheeko oo gooniya maaha, waa dhowr film sida hadda xogaha aan uga jeedno. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxay sheegayaan, saaxiibayaal, in ninka odaga ahay Dhanush, maadaama hadda uu noqday nin banaankiisa ku dhacay, hadda waxaa laleeyahay shirkadda Files Films Entertainment International, baalkii shabakada la yiraahdo, ayaa waxay la saxiixatay laba filim oo waaweyn inuu u sameeyo shabakadan, saaxiibayaal. Shirkadana waxaa madax ka ah Ishari Ganesh, oday la dhahayo oo ganacsadaha ayaa madax ka ah, saaxiibayaal, shirkadan. Marka Files Film International ayuu laba filim la saxiixday oo waaweyn, oo weliba filmo action oo mass ah, oo kiiba 150 crore oo ku kacaya, saaxiibayaal. Wiilasha yararka haya Tamiil ah 150 crore ka kacooyaba oyay. Wiilashan oo Bollywoodka yararkaana mashaqaystayaashana waxay ka daba wareegaan film remake, film oo waxay ka daba wareegaan qeyb labaad iyo qeyb saddexaad ee bis, laakiin filmo fresh ah oo halkii filmo 150 crore lagu sameynayo koonfurta le uga imaanayba. Marka Dhanush waxaa laleeyahay line upkiisa ilaa iyo 10 filin oo line up ah ayuu haystaa. 2030-ka waxaa laga yaabaa inuusan wax film oo u baahnayn, intaanaba enough is enough ah ku ah, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay bisha December dhanka Tamiilka wax way u fiican tahay ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, horta bishan lagu magacaabo December, Vidaamuyarchi hal update ayaa ka jiro, waana updatekaas waa filimka lagu magacaabo Vidaamuyarchi, heesta ugu horeysa, first single, ayaa lasoo gudbinaa ayaa la leeyahay bisha December. Labo, Jailer 2 ayaa lagu dhawaaqa oo announcement loo suubinaa, oo ah dhalashada ninka odayga hay Rajinikanth. Saddex waa Suriya 44 oo kaarta iyo heesta ugu horeysa filimka lasoo wada gudbinayo. Poster nadiifana waa lasoo gudbinaya iyo magaciisa iswato iyo heesta ugu horeysana filimkana isla bisha gudaheeda ayaa lasoo gudbinaya. Sidoo kale wararka kalena, sidoo kale aan idiin sii wado qodobka afaraadna waxaa waaye oo mowduucan ka mid ah bisha December Tamiilka SK 25 announcementigiisa ayaa lagu dhawaaqa ayaa laleeyahay bishan lagu magacaabo December, saaxiibayaal. Goordhowna filimka shootingkiisa bishan December dabayaaqadiisa ee bilaabanaya SK 25. SK Sivakarthikeyan waxaan xasuusanaa SK 23 shaqadiisa gabagabo waaye, 10% ayaa harsan. SK 24 shaqadiisu waa wadaa. SK 25-na hadeertaana waaba uu ku dhawaaqa, saaxiib, uu ku dhawaaqi doonaa bishan gudihiisa sida hadda aan Xogaha aan uga jeedna, saaxiibayaal. Marka warbixinadaas ayaa hadda ii muuqda, saaxiibayaal, oo hadda aan idiin hayo oo aan raba idiin soo gudbiyo kolley. Haa, sidoo kale ninkii lagu magacaabayay Jayam Ravi, saaxiibayaal, haba iska gebgableeday ninkan odaga hadda filmaanta keligiis oo wada wax nafa haba yaraa tahay malaha, laakiin filimka lagu magacaabayo Gunia waxaa lagu dhawaaqay in la daawanayo Maarso 2025-tii, saaxiib, 27-da Maars le inay tahay ayaan u maleynaa. Filimkaana waxaa laleeyahay budgetkiisa xoogaa wuu iska xadidan yahay, 20 crore xataa ma dhama. Waxaa la rabaa wiilkan film uu kusoo laabto afar filim ilaa iyo shan, shan maxaa u leeyahay, lix filim oo xiriira ayaa ninkan ka burburaya markii laga reebo Buniya Part 1 iyo Part 2. Maya, cafa ka raalonada, Buniya Part 1 iyo Part 2 kuma uusan jirin. Keliya waxaa laleeyahay shan filim oo xiriira ayaa ninkan odaygaa ka burburay. Marka haddeertaan marka waxaa hadda lagu warrama ayaa laleeyahay filimkiisa Ginni in la daawan doono 2025-ta bisha Maarso, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.